Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee madaxweynaha wadankani Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa qandaraaska shaqada u kordhiyey madaxda bangiga dhexe ee dalkan, xilli uu muran ka taagan yahay hirgelinta lacagaha cusub ee lasoo daabacayo. Warbixin arinka ku aadan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Baasha Khaliif.
Iyadoo fadeexda waaweyn ay dul hooganayaan dadka maamula inta badan ilaha dhaqaalaha ee Kenya iyo goobaha lagu kaydiyo lacagaha ee bangiyada dhexe ee dalkan Kenya, ayaa haddana waxaa sii kordhaya muranka la xidhiidha daabacadda lacagta shilinka Kenya. Gubernatooraha bangiga dhexe ee dalka Kenya iyo ku-xigeenkiisa ayaa loo kordhiyey wakhtiga shaqada oo loo kordhiyey 4 sano oo horleh. Tan ayaa ka dhigan inay xilka hayn doonaan guud ahaan 8 sano. Go-aanka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku soo beegmay xilli laba kiis oo ka dhan ah daabacaadda lacagta cusub uu ku dhawaaqay guddoomiyaha bangiga dhexe bishan lixaad 1deedii. Muranka ka taagan daabacadda lacagta cusub ayaa waxaa salka ku haya arrimaha la xidhiira dastuurka dalkan, kaasoo dhigaya in shaksi sawirkiisa aan lagu daabici karin lacagta, waana sida ay ku doodayaan shakhsiyaadka kiisaska maxkamadda geeya. Waxaana la leeyahay waxaa dacwadan dhegaysan kara oo keliya qaadiga sare ee dalkan iyo guddi gaar ah oo isagu uu magacaabi doono. Sawirada dooda dhaliyey ee lacagta cusub ayaa waxaa ka mid ah aas-aasihii qarankan Kenya, Jomo Kenyatta, kaas oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee waddankan Kenya. Horey ayaa agaasimaha bangiga dhexe uu soo bandhigay lacag cusub oo xaanshe ah, kuwaas oo ka kooban 50 shilin oo lacagta Kenya, 100 shilin oo lacagta Kenya, 200 iyo 500 iyo 1000-ka shilin ee lacagta Kenya. Shacabka Kenya ayaa loo qabtay ilaa 1da bisha 10aad inay lacagaha duugoobay ay dib u geeyaan bangiga dhexe. Waxaa sidoo kale bangiga dhexe uu sheegay in muwaadinka haysta 5 milyan wixii ka badan in keliya uu ka bedelan karo xarumaha bangiga dhexe ee dalka ee ku yaala guud ahaan dalka, halka kuwa haysta 5ta milyan wixii ka hooseeya ay ka bedeli karaan bangiyada ganacsi ee dalka ku yaala. Kordhinta muddada gobernatooraha bangiga dhexe ee dalkan Kenya ayaa imaaneysa iyadoo isjiidjiid dhinaca daabacadda lacagta cusub ee shilinka Kenya ay soo baxaysay waayihii u dambeeyey. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ballan qaaday inuu qeyb ka qaadanayo la dagaalanka musuq maasuqa oo hay-adaha ka hortaga musuqa ee Kenya ay dadaal dheeriya ugu jiraan. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan madaxda maamusha hay-adaha lacagaha ee dalka Kenya ayaa lagu eedeeyey arrimo la xidhiidha musuqyo iyo lunsasho hanti dadweyne. Madaxweyne Kenyatta ayaa xusay inuu doonayo in dalka Kenya uu ka xoroobo waxa uu ugu yeeray musuq maasuqa ragaadiyey hay-adaha dowladda. Hogaamiyaha dhinaca mucaaradka Raila Amolo Odinga ayaa dhankiisa sheegay inuu ku taageerayo cid walba oo doonaysa in la dabar jaro musuq maasuqa. Hase yeeshee, arrinta la xiriirta kiiska muranka dhaliyey ee sawirka lagu dhejinayo lacagta cusub ee lasoo daabacayo ee shilinka Kenya ayaa waxa ay u muuqataa in dood horle ay dhalisay. Sawirada inta badan la leeyahay waa lagu daabici doona lacagta waxaa ka mid ah halyeeye qaranka Kenya kaalin weyn ka soo qaatay xorriyaddii iyo weliba horumarinta dalkan Kenya. Hase yeeshee, lacagta waxa ay iminka muranka dhaliyay waxa weeye dooda la xiriirta lacagta daabacaadeedu inay keeni karto arrin la xiriirta sicir barar iyo in kale. Waxaana madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wakhti kordhintan uu sameeyey mas-uuliyiinta iminka shaqada haya ee bangiga dhexe dalkan ay muujinaysaa in la doonayo in daabacaadda lacagta la helo wakhti. Waxaana madaxdan loo haystaa sidoo kale in lala xiriirinayo kiisas musuq maasuqa. Go-aanka madaxweynaha Kenya ayaa kusoo beegmaya iyadoo lacagta daabacaadeedu weli muran uu ka taagan yahay, xilli uu muddada u kordhiyey madaxda bangiga dhexe ee waddankan Kenya.